Caawiyeenna bartaas ii keena. Habeen hore Daahir waa iska kaftamay. Nin waxaa jira oo laga dhacay half million. Daahir Calasow qolkiisaana ka sheegay, wuxuu dha shaafti ma ku leeyahay? Anna waa ka waala, waxaa kuri 30% leedahay. Daahir Calasow 30% ma baahna, nin lacag leh waaye. Ninkaasna waa imaanayaa, dad badanna way soo socdaan madaxda.
Labadiina marka for free ku shaqaysiin.
Of course.
Dadka inugu jirta maxay tahay? Xaggee wax idin yaalaan? Ruuxiina ilmaha leedihiin, nolola ula baahan tihiine.
Waa shaqsi aniga madaxa bulsho. Fiir, adiga waxaa u malaysaa horta adiga saakiyaa kacay, saakii waxaan kacay 5ta aroornimo, shaqaa galay, baregaraan soo qaatay, baregagan ku imaaday 3 saac hadaa la gaar waa kaa taga 40 daqiiqaan aan leeyahay ee gym aan
War wallaahi, wallaahi oo bilaah
Even kuwa oo charity-ga, even kuwa charity-ga ee aruuriyaaba percentage qaatee, naga dhaafa filimka.
Annaga charity-na kuma shaqayno. Mii maqashaa ee Gurceelow?
Haa, ku soco.
Anigu charity-na kuma shaqayno. Daahir Calasow iyo Hana waa lagu waashtay, hana lagu waashta. Wabaa waxbaa oynay dhah Daahir Calasow, wabaa waxbaa oynay, laakiin caawa war baa jira. Halkaas waxaa ka buuxa cadayma, sawira, videoyaal. Oday baa halkaa lasoo fariisiin doonaa aniga.
Odaga kaamirada ma furana marka? Kaamirada ma furana odaga abaya? Kaamirada ma furana marka?
Waa furanaa, mawaalan tahay, waa la iska daba tagaa meeshaanayto.
Ninkaas inaa waasheena ugu tala gashay maskiinka naagta caddaanka waa ka furaysa.
Horta ma fiiri, annaga meeshaan waali meeshaan ma jira. War anigu islaanta anay ii timaaday maba qariiba. Anigu islaanta halta anoo fadhiya soo gurigayga anoo joogay soo waxay igu tiri wiila iga maqan saddex jeer wax baafsad, waxaan rabaa Daahir Calasow inaa ii geys, adiga inaa qol isoo furtid ama Daahir. Aniga safar ahay wiiga dambe, waqti ma hayo aan kusoo galo. Injineer waa ku salaamay. Ani waqti aan TikTok intaan kusoo galo aan dhah ma hayo, mafahamte?
Waxaan hadda dharkan madaxa kuugu jiro oo jaajka u malaysid, ma meesha waxa berri ku tegaysa miya? Dharkan oo sikolka oo qaybna caddahay, ma jaakada, ma bajaamo lagu seexdaa?
Dhaxantay ka xiratay guriga.
Ma dhaxantaa ka xirtan? Berri maasaan u tegay meesha. Ani waa yaabana labadan Daahir Calasow iyo Hana Baalkir Abuukar. Labadiina qofka dhaaftiina nasiib leh. Labadiina daraamadiina lagama dhammaado. Fuustadaa soo riixdin ama waxa runtaa keentiinna waa lafajabis.
Fuusta ma wadna, wallaahi bilahi waa ku feera saaka kanaa madax kaa anigu fuusta ma wadna.
Waa sax miya?
Ani waa hadla.
Arrintan May, arrintan ma ku guulaysanaysin? Ma ku guulaysanaysin?
Dee annaga caddaymihii baan keenaynaa.
100% waa ku guulaysanaysaa arrintan.
Of course, waa ishubaa. Ani waxaan keena been maba ahanba. Fiir, Siciid maxaa kasoo hadashay? Dadka Soomaalida oo dhan waxay wada leeyihiin, dad badanaa isoo wacay. War caawa odiga markuu imaado uu hadla, idinkaa yaabi doontiin. Anigu halkaasaa waraa ku jiro, cadaymaa ku jiro, hadda laysoo diray.
Wallaahi billah, waa ilaahu ayna daba dhiga labadiina iyo dheg labadiina. Anigoo xijaaba akhrisana markaa labadiina ana arko. Tay ninkii waa
War annaga wax ma dulmina horta. Annaga fiiri, annaga wax ma dulmina. Aniga waa noola soo cabadaa, waa noola imaadaa, ma fahantay? Qofkii noo imaadana waa caawinaynaa. Dadka iska hadlaya anaga fiir horta, anigu bilow aadin uma jawaabo mana u joojiyo. Waa fuusta iyo waa kan iyo
Adiga marka Hana Abukar, hal midaa ku weydiina. Hana Abukar, weligaa qof keliya ma kala baxday?
Aniga may. Qof
Weligaa qof beer ma kala baxday? Weligaa qof beer ma kala baxday?
Baasboorka gaduudku haysan lahaa qofkaas.
Maya, waa ogaa. Qof weligaa beerka ma kala baxday?
May, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Qof Qof gabar minka ma kala baxday? Minka ma ka siibtay?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi Allah.
Indha, qof ama indha kala baxday, indhaha ama ka siibtay asagana oo gaala?
Nicma alwakiil, laa ilaaha illa
Hana markii la soo guurtay ko Hana dhegeyso.
Marka maxay marka Inaad ikaadi, marka marka maxay ku yidhahaan Soomaali, Daarood iyo Hawiye ayagoo dhan?
Gabadhan aamu abaayisu wiil ay
Hana Abukar ilmaha markay beelaha ku cayaarayaan, faraqa nacnaca oo bokisay wadataa laali baab ah, cunug walba afka markay u geliso afkay ka sharooteenee gaariga oo bisha casa gaariga no, ma ukaad, gaariga bisha casa yaal tulub aa lagu siinaa haleen.
Ma kaaga jawaabaa?
Saasay dadka dhammaan qabaan, ummadii o dhan. Anigu waxaan haa, ku soco, ku soco.
Dhegeyso, qofka bilow aadinka Soomaali saddex shay way la'dahay: ninkayga, ilmahayga iyo shaqadayda. Cid maanta ku dhaaran karta shaqadan qabto ma jirto oo og. Ninkayga cid aragti malaha, ilmahayga cid aragti malaha. Abtiliiba waa ku salaamay la jira.
Inaad macana waa kaa qaaday iyo ran.
Marka waxaa waaye
Muudgal. Muudgal waa marxuum, muudgal midkaa marxuumka, muudgal sheeko fiican aa socotee.
Muudka geli dee annaga.
Muudgal wax lagaa faa'iidaa male. Muudgal kalab iyo dhuusada badan, muudgal.
Marxuum ha iga dhihin.
Ku soco.
Abtiliiba waa
Ku soco niyo, kan waxa ka faa'iideyna male, waa naga carara marna noo dhiig kar qabaa. Ku soco.
Abtiliiba anaa ka faa'iideeya, aamus. Abtiliiba wax badanoo ii faa'iideeyaa.
Ku soco adiga, ku soco. Marocco na geynaa, ku soco, ma rabne.
Fiiri. Abtiliiba masab baa ii marka waxaa waaye qofka bilow aadinka markii furahaaga la waayo.
Oo adiga aa hadli weyso, wax walbaa la sheegaa. Wax aan layga soo sheegin ma jirta. Waa soo taaganahay, bartaasaan taaganahay. Allahu subxaanahu watacaala ayaa ku hoos noolahay. Ilaahay baa magan u ahay. Xabadna layska qaadi maayo. Ciddi ha hadla, ha hadasho. 2 mitir oo qabri baa saa lay dhigayaa. Adigana iraaci maysid, Daahir Calisowna iraaci maayo, TikTokana iraaci maayo. Aniga iyo camalkayga iyo waxaa aniga aan samaystay unbaa i horyaallo. Maalintaasay xisaab jirtaa. Inta kale bilow aadin baa layahay. Ha la hadlo, ha la sheekeeyo, waxaa rabtiin qolal ka soo furto, feel free. Laakiin Ilaahay agtiisa, ma aragtay, ayaa xisaab jirta. Xabadna laga qaadi ma. Waa soo taaganaho, caafimaadaan ka qaaday, howshaydaan wataa. Cid ii hor istaagi karta ma jirto.
Dadka waxay rabaan Hana Abu baalka Abuukar. Dadka waa hortaagantaha. Cunugkaadaa lama arkin, odagaada lama arkin, adinkoo isla sheekaysana lama arkin. Guri shan qolaa keliga ku dhex jirtaa. Maantoo dhan gym-aa aadaysaa. Gym-ka xataa markaa aadaysaa waxaa u baahan tahay support-a u baahan tahay. Qof birta culayska hadday xoogaa daashid kaa qabta male. Maxay tahay guriga shanta qol oo aad keligaa ku xiran tahay, five bedroomka ah oo five starka camal aa u degan tahay? Maxay tahay securityka hayga oo adiga kula socda? Maxay tahay marba Yurub waddan kamid ah aa u guuraysid oo baasaboorkan aa meel walba ku degaysid? Sheekadan iyo dadka kuu yimaada hore ka oynaya. Qofka markaa waraystaba hore ka oynaya, adiga horaa ka oynaysaa. Marka aniga ruuxayga waxaan isira hay-adan oo intaasoo qarasha kugu bixinaysa oo intaasoo maalinba waddan dal kaa siinaysa. Mar waxaa lagu dejinaa Jarmalka, mar waxaa lagu dejinaa Holland, mar Ingiriiska, mar Denmark, mar Faransa, mar Poland, mar baalkale Switzerland, mar baalkale Australia. Maxay tahay marka xibintaas muhiimka aa haysid oo ummadii oo dhan ay kaa cararayaan? How long ya macnaha ay aad ku jirtay? Goormaad retire noqon doontaa? Meelaha aadan loogu talagelin baasaboorada lagu siiy inaadan ku tegin. Hadda kahor Xalana xitaa ilmaha la gashay taa ka qaadatay meesha Laba Dhagax mise Yaaqshiid. Galmudug waa u carartay, diyaarad isbishalow Daar Calisow kaa soo saaray. Waxyaalo badana meeshan jira. Dadka inagana u hadlaan rabaa wixii moogtaa, maadaama aan chance kugu helna caawa oo 600na daawanayso. Bal arrimahaas nooga dhacin, adeer.
Horta waraa ku haya, dhegayso. Waa la yidhi, waa la dhahay. Anigu dooni maa inaadan cadaymihii halka hala keena. Ilma aan qaatay, dad aan ilmo ka celiya, social ilmo u geeyey, waxaan ka shaqeeyay iyo noloshadayda private ay ii tahay. My home, my husband, my kids, my shaqo is not yours. Ma fahantay? Anay taala private lifekayga. Noloshada waa in la kala saaraa horta. Guriceel adigaba xaaskaaga carruurtaada lama arko. Soo soco, ama xaaskaaga carruurtaada.
Maya, waa iga caansan tahay Facebooka markaa ku jirtay.
Caan caan maaha, caan caan maaha. Salaamu calaykum. Qof walba noloshada private ay leedahay. Noloshada waxay ku fiican tahay qofka aad la nooshahay. Noloshadaada ha ku qarsoonato private. Aniga way aragteen, nooc walba ayaa aragteen, laakiin dad baa idin sheegaya: ninkaaga iyo ilmahaaga iyo shaqadaada bar bulsho lama keeno.
Walaa qaca iga yarta, wallahi qaca iga yarta.
Fahamtay?
Haye, qaca iga yarta.
Waxaaga private in aan isku kaa darsooba. Adiga xaaskaaga carruurtooda baa noo keentid. Ilaa xaaska carruuraa leedahay.
Ma keenin. Wallahi Ma keenin, ma keenin.
So what?
Adi haddaan keen, maxay tahay hadda bisha kow labadeeda bisha aan biilka diri jiro kowdeedaan diraa.
Waay carruurtayda ninkayga keena.
Adiga Daar Caliso meeshaas meesha naagta inii soo fariisanay mawaalantaa. Ilaahay baa ku dhaartee.
Fiiri, adiga uma baahnid. Adiga fiiri, adiga uma baahnid in lagula xisaabtama. Adiga inaad la xisaabtanta u baahan tahay. Adiga waa ka weyntay qof wax la weydiiyo.
Si fiican. May, wallahi walaalahayatiin, laakiin cabsiya ay gashay dad aniga aan roommate dad dad aan roommate Wallaahi abbaay, waxaan arkay dad aan room Haye, biyaha soo qaado.
Waa ninka waa isnaqaana. Marka cabsida fiiri. Biyaa soo shubanays.
Garaafo badanoo biyaha waa cabay caawa. Keliyaha iyo beerka meeshaa dhigta anigu weli ma helin. Gabdhihii Soomaalida iyo islaamiya dhan waxay ku haa. Marka horta Hana Abuukar dadka way ka beer abuuraan. Hadda kahor waxaa la yidhi Xalane saddex
Gurceelaa dadka waraysanaya tigiduu goosanaa labaatan iyo ah.
Waryaa Liibaan, adigana wiilka daabaatan baa kaa celinayay.
Suga sugaadi sugaadi.
War War hadda ninkan ayaa naga qabta, ninkan shigshiga ayaa naga qabta.
Suga suge Suge
Awley markuu cabaar jooga.
Waryaa wiilka ii daa adigana Gurceelo. Liibaan waa jeclahay, Liibaan raggeeda waaye.
Abdiliibaan waa shigshiga, anaga ma rabna.
Aamuse Aamuse.
Ma rabno.
Aamuse.
Muudaa gele brother, muudaa gele. Anaga weriyaa meesha, anaga waxaan rabnaa barnaamijka.
Aamuse.
Maxaa aamusa? Gabadha ayaa naga fakata maahan.
Hal mar le dhaha.
Ah.
Hal erey le dhaha bis.
Wax aa aamusaysa male. Marka hore waa naga tagta.
Hal erey le dhaha bis.
Maxaa noogu soo noqota? Maxaa noogu soo noqota?
Hal erey le dhaha.
Muuda no, muudaa gele, muudaa gele. Maxaa noogu soo noqonaya?
Hal erey le dhaha bis. Hal erey le dhaha.
War waxba maa muud gal. War muud iyo marxuum gal.
War daa daa ha hadle. Haye hadal.
No no Ma abaay wuu naga carara. Markay dadka soo bataan uu soo laabtaa. Inta kale muxuu noola joogi waaye?
Liibaan laa dheer daa.
Muudkaada gal.
Liibaan walaalkay
Abdiliibaan, muudkaada gal. Ma ku dhegaysanay.
War shaqaa ku jirnaaye niyo makaa tagna niyo.
Muudkaada gal. Awley markuu cabaar joogo.
Dhegeyso.
Ah.
24 saacad diyaarad saaran tahay. Safar aa aadaysid, safar aa aadee. Adduunka dadka dalxiisay aadaan, Guriceel aadee bis. Meel kale maa taqaana adi?
Meel kale maba aqaan, meeshaa ku dhasha aadaa.
Gabar raxan weynaa ilmo ii dhashay, gabar raxan weynaa ilmo ileen waxa eji ay uga soo horjeedid waa raxan weynta.
Ha, ma fahmaysa miya? Xididkaa difa muudgal. Marka marxuun, marka hana abuukaray, horta walaalay macaanay, dadku waa kugu wareersan yihiin. Wallaahi oo bilaahi talaahi, ilaa maalintan ku bartay cunugay Xalana la gashay, Etoobiya ilma ka soo xaday, Nairobi ilma ka soo xaday, Galmudugay aada ilmaha ay ka soo xaday, xaafad walba ilmaha nacnacay u daadisaa.
Okay, Ilmihi waalid ma dhalin miya? Su'aal baan ku weydiinaya. Ilmaha waalidkooda maxay usoo fariisan waayeen ilmahaas waalidkooda ah?
Ha. Ilmaha Ilmaha meeshay baaga ay ku cayaaraan oo banooniga ay ku cayaaraan ay fariisanayaan, laba bac oo nacnacay wada afkay u gelinay, gaariga dabadaa loo furaa, cunuga maba la arkaayaba. Xalana markii la
Waalidka dhalay aawa carruurta? Marka waalidka dhalay maxay la aaminsan yihiin?
Habrahan xunka oo ninka maanta oo dhan daba taagan meelmay ka warqabaa naagahan Soomaaliya wada maseersan oo Xamar wareegsanaya iyo tuulooyinka.
Inaad cirka fiir beer wax dhala waayo, hooyo waayo, cunugeeda ka maqan waa iska seexan miya? Ma raadinaysa?
Yaaqshid ma laguu qabta adoo cunug wata? Yaaqshid ma laguu qabta mar?
Kaan caddayn. Yaaqshidba weligay ma teginba. Yaaqshidee ku taalaa?
Waa Xamar, waa marka la yidhahdo waa caymiska.
Ma garanayo. Sadaqa inaa ka bixi degmooyinka, sadaqa waa ka bixin jiray back in 2016kii, laakiin ma garanayo, ma kala xasuusto Cabdicasiis. Marka ana Soomaaliya ku dhalinin, mana aqaano Soomaaliya. Degmooyinka waa laygeyn jiray.
Ah, maya, cunugaas maya. Aniga horta maalintii ugu dambaysa naxay, maalintii Galmudug oo diyaarad gooniya laga soo saaray ay tiri anoo gabar Galmudug ka soo jeeday.
Of course, Daahir Calasow qofuu la dhashtay miyaa u baahan? Adiga mamaba ciiloonayside. Daahir Dahab walaashiisinaha Ilaahay waa ogyahay, Soomaalina way og tahay, ma fahanteen?
Wallaahi.
Naag laandheero Daahir Calasow walaashiisa ay private jet baa laysoo saaraa. Markaan Soomaali taga sida waxaa ugu raaxaystaa ma taqaaniin. Gabadha walaalahan waxay tiraa Soomaali markaa tag sida Yuhuudda ugu tumataa, ugu tiri u raaxaysataa. Yuhuud tumanaatee ku aragtaa ku dheer adeera iyadana.
Illaahi raxmaan.
Marka waxaa kuu sheega waxaa waaye, Daahir Calasow haddaa la dhalatay oo walaalkaa uu yahay, cid aa u baahan tahay oosan ku naflo adduunka saaran ma jirta. Allahu subxaanahu watacaala u baahan tahay, Ilaahayna wuu kuu hiiliyey, wuuna ii hiiliyey. Weliga Ilaahay ima dayacin. Alxamdulilah, alshukrulah.
Maya, marka midda kale aan ku weydiinayna, midda kale ilmaha iyo xagga odaga naga dhig, taas waa barefadkaada. Maxaa marba Yurub waa 30
Ani qoranta anaga nala dhashay mana qadaynay, xaa dhacbaaye.
Adiga aamus, adiga canjeelada dube iska aamus. Dhegeyso, gabadhan waa gabar Yurub joogtee. 30 iyo waa 38 dowladood Yurub haddaysan ka badnaynba.
Haye.
38daas dowladood baasaboorkaa wadatid, ever aad country tagta, restaurant macnaha qaadanaya oo ku degay miya oo taxiga xaggaa ka bixinaya? Macnaha maxaa marwalba meel ugu wareegtaa? Sweden aad tahay, citizen Sweden aa ahayd, Yurub oo dhan aa ku wareegsataa. Maxaa macnaha maxaa laguu bedelaya? Waxaa la yidhi hadda Sweden waxay uga soo tagtay ilmay ka soo qaadatay. Sweden ilma laga qaadanayo Africa ogaa, Swedenna ilmay ka soo qaadataa la yidhi. Laba gabdhood, mid Holland ay keentaa la yidhi, midna Jarmalkay keentay.
Haye.
Labadaas gabdhood labadaas Ilmama hadli karaan la yidhi, dowladay madaxa u gelisay labadooda.
Wixii dhala aawo marka?
Waxaa la yidhi Sharcigaa laynaga celinaya, labadiina ma hadli kartiin.
Aawo ku daa.
Odagii habarta lugaha haddaa rabtiin in layna celiyo, gabadhaas kama daba hadli kartiin. Ilmuhu soo ma weynaan, waa inaga qaan ha, saasna way yidhahdeen dadka.
Fiiri. Sheekooyinka Soomaali bay ka dhacaan. Wadan sharci leh ee nidaam leh ee kala dambays ka jirtaan joognaa ina adeeran faate. Marka waa la yiri khuraafaadka Soomaalida intaa ka baxda si reality ah.
Way iwaaleen kuwaan, way iwaaleen.
Ma fahamtay? Waa la yiri, waa la dhahay, waa waxay horta fiiri ada dadka adiga aa wax ka dhagaysanaysiin. Soomaalida waa saddex qayb. Qayb waxaa waaye ma hadasho, wayna daawataa. Qaybna recommend baa la dhahaa. Recommendki waxaa waaye dad dulmiga nacab ee gardarrada nacab ee wixii la dulmiyo u hiiliyaan.
Sax.
Dadna waa dad xuno qolal soo furto, maba kala jeclaba Ilaahay iyo in la dhimanayo iyo qabriyaa kaa dambe iyo caawa nafta kaa bixi iyo beriyaa dhiman iyo qofka intay ka raadi. Wallaahi oo bilaa ani Soomaalida qaar waa iga laandheerisanta, waana iga geesansantihiin. Telefonkayga waa bilaa jaajar, laa jaajara soo qabsana, sugo jaajar.
Tartiib tartiib, ha dhicina, tartiib. Dharkaasna kaa dhicin aa wadati. Dharkan waa dharkaa dadka ku qaliftee, maanta lagaa hari maayo, godaa noogu jirtaa. Lagaama yeelaya waxaas. War guri shan qolay degantaa keligeed, xataa hal yaanyuur guriga lama degana, waana qaali. Yurub waa kala qaalisan. Ingiriiska one bathroom waa £520, 500.
Oo aan council taxigii ay bixinayso, service chargekii, waxyaalaha cawskee laga jaraayo meeshaan. Marka lacagtan ay Daahir Cali Suyo gabadhan ay qaadanayaan, hay-adaha siiya waa in ogaano. Way soo laabataa, la aamus yana maqlina. Maasha Allah. Tartiib hadallada markaan weydiino waa carcaray bilaabaan inay Daahir Cali Suyo lagama yeelayo in la baaraa. Dadka in la baaro xataa way cagcadda gurigeeda carra yar xataa male, cagcadaanay ku socotaa. Lacagtaan dhan yaa bixiya? Waxaan lacaga qofka bixiyaa la rabaa. Guriga Ingiriiska halka qol waa 520 pound waaye per month, per week. Waa week weeka loo bixiya.
Jaajar waa gashtay, haya soo hadal marka.
Tartiibtaada. Horta gurigan abay waa shan qol. Meelaha Soomaalida ay degan yihiin baaba ah oo kale oo Southall oo kale iyo ma degenid. Trafalgar Square meesha layidhaha deganta oo safaaradaha ay ku yaalaan, safaaradaha Yurub oo dhan meeshay ku yaalaan oo maca kuwa Maraykanka iyo Canada. Trafalgar meel la yidhahdaa Square oo safaaradda Ethiopia xataa ay ku taal iyo Uganda iyo Canada iyo meelaha meeshaasa horta degantaha. Ma degenid meelaha dooliga iyo baranbarada leh. Meelaha waxaa deganta dadka qusulka ay degan yihiin. Aniga waa kaa horeeya, aniga ciidan barkin ii soo noqotay, dadka soo galay ma ahan Maraykan. Aniga waxaa dadka dhaqa celisa looga celiyaa, laakiin aniga dhaqa celisaa la ii keenay. Africa yousan waxba ku sameynaa la ii keenay. Daahir Calisow waa ka daraamo badana, laakiin hooyo iyo aabbaan ka xishooda Ilaahayga abuurta. Laakiin meeshaad degtid meel Soomaali ay degan taha ma aha. Marka xibintaa haysid waa xibin weyn, hay-ado waaweyn oo ruug cadaay ah ayaa baransa waxa u tahay adiga oo waxaa u aaminsan tahay East Africa dadka ka yimaada. West Africa shaqo kuma lihid, East Africa u qaabilsan tahay. East Africa waxaa soo gelaya waa Kampala, waa Kenya, waa Ethiopia, waa Asmara, waa Jabuuti, waa baalka la yidhaha Soomaaliya oo dhan markii laisku daro Muqdisho. Wadamadaasa u qaabilsan tahay, meel kale ma aadi. Safarada meesha u badan aadi waa Carabta, xataa ma jeclin Carabta, ayagaa maafiya. Marka hay'adda Ha, hay-adahaas Allah kuu barakeeyo.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa marka. Intaas inaa u qaabilsana caddeyn ma haysaa?
Maalintaa soo qaadata majeega lagu qoraa ruuxaada ilmo maa sii gud saddex jeera intaa weysaysta ere. War gabadha waa walaashay, war waa gabar walaashay ah, war waxaa sheegaysa mayaa la yidhi waa la shaqaysaa. Ruuxaada faraa kugu mudan, mar dhow waa lagu dacweynayaa. Ilaa ahayow hooyaday maanta aabbahay waa nool yihiin, iga qaad qofkaas.
Su'aalaan ku weydiinaa, thank you. Meeshaa raba haddaad timaado, fiiri.
Ah, waa maxay marka?
Soomaali Guriceel oo dad waaweyn baa nahnay. Maantana waxay gura waxbaa la dacweynaa. Ani wadan sharci leh ee nidaam leh ee dowlad ka jirta ee Ingiriiska ah. Cumar waa ku salaamin, adeer soo dhawow. Aan joogaa Swedisha ahay, baasboor Swedisha wataa, kii Britishkana waa qaata, waxaa qariya ma haayo. Wadamaan degannahay nidaam iyo sharci ka jiro. Okay, qofaa bara bulshaa soo furisay waa lagu dacweynayey, waa la ma police stationka waa kale inta albaabku gargaracdaa ma u tagtaan oo tirahdaan naagtaa naga qabto, cadday mahaana hayna saale noo dhibaataysay, kana noogu samaysay, ma dhihi kartaan, because dad dhiiqa ku fadhiyo waa Xasan Sheekh. Wuxuu dhahay adeerkay Xasan Sheekh, cimriga Allaha u dheeray, caafimaad Allaha ugu daro, wuxuu dhahay Farxaan wuxuu ku dhahay wiilka xabarta wuxuu ku dhahay Dhiiqada dhiiqa ku dad dhiiqa ku jiro, qof dhiiqa ku jiro mafahanteen, qof dhiiqa ku jiro ma hadli karo, runta daa isku sheegno.
Aamin, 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 aamin.
Marka Xasan Sheekh, Ilaahow cimri dheer iyo caafimaad.
Sidii loo doorta maxaa Xamar u aadi weysay? Sidii loo doorta Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajaa joogtee, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u aadi weysay? Yaa been Xasan
Waxaa u aadi waaye no chance. Africa dhan ma aadin last 3 years, waqtigaa igu yar, ma fahanteen? Marka waxaa kuu sheegaa waxaa waaye
Maxamed Ordaay waa tegey. Maxamed Ordaay Xamar wuu tegey. Yarkaan Abgaalka oo galmaaxa oo reactionka ka bixiya.
Eedaa u ahay, waa ku salaamaya hadda ay daawanaysid. Fiiri, waran ku haya, dhegayso. Marka adiga waxaa lagu dhawaa lagu dacweynaa maho. Ani waxaa dhahaa u taga booliska, u taga booliska, soo dacwooda. Bal waxaa meesha ku haysaana aragne. Xabad meesha kuma haya dadkaaneeto, waa dad iska hadlay. Suusa waa ku salaam.
No, aniga qofaa wuxuu ugu yidhi Hana Abuukar haddaa hal kelmad ku qabsatid, fere Hana Abuukar haddaa hal kelmad ku qabsato ayada ku saabsanaa layidhi oo aad wax ka sheegtid, god yar aa lagu qodaa, adoo dhan aa lagu weynayaa. Naaga badan oo kaabaqaaya arka iyo niman oo leh haddaad kiiskeeda wax yar meel ka taabatid ma harto ilaa aad xayrada salka ay kula soo taabato. Geedka salkaa laga gooyaha layidhi, salkay kaa goyne. Macnaha arrimaheeda haddaad gashid, haddii macnaha aad dacwo yar hadday kugu furta, hay-ado waaweyna meel allaala meeshaad joogtidna waa lagaa soo qaadaya. Dad oo baalka la yidhaahdo oo labisan oo dhar cadaa imaanaya, ama haddaad joogto Canada.
Haddaad 50
You know what, waxaas, you know what, waa khuraafaadka Soomaalida isku akhrisiin weeyaan. Khuraafaad waa anaa hadda kuu sheegay. Alla, you know what, iskugu sheekeeyaan. Haa, ma aragtay? Alla, naagta waa masiibo. Haa, wallaahi deha naa ilmahay kaa qaadanaysaa, naa ha salaamin. An maanaa salaan u baahan. Naag laandheera ah oo bannaankaa degta oo cid aan u baahneen, Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa i garab taagan. Weliga Ilaahay ima dayicin, Ilaahayna maba i dayacaaba. Alxamdulilah, alshukurlah. Qof aniga haddaan dulmiyo, Guriceel walaalkay baa tahay, aniga kaasoo dacwoodo. Anoo qof dulminaya haddaan lahayo, bannaankaas ha la keeno. Waxay Soomaali isku haysana waxaa waaye.
No, afka hadday Afka hadday kala qaadaanba waxay ku leeyihin, "Ilaahow, maxaa igu jiraba?" Daahir Calasow yuutinka Soomaalida way ka baqaan Soomaali. Daahir Calasow waxay uga baqaan, wuxuu ku leeyahay ilmaha iyo naagaha dilka laga bilaaba, kabacdi raggaa lagu xujiyaa.
Ma fahantay?
Adiga marka waxaa lagu yidhi gabadhaanba kiis ayada ay wadata haddaaba ka hor timaadid, intaasaaba dhibaato kuugu filanba. Dacwo kale iyo meelaa la tegtid iyo waxaa raadis iska dhaafe, hayadeyba kuusoo diraya, hayadahaasaa ku dafaaya, waa lagu qaadanaya, keliyaha iyo beerka lagaa siibanaa, wax isku kaa soo raacanaya, wax kiiskaada furaaya, wax hadalkaada haya ma jirto. Waa Allaha ku aruuriyo.
Fiiri, Soomaali horta waag horta waxaa ku sheega mataqaanaa, Gurceelo? Soomaali way daashay. Soomaali dulmi ma rabto. Afarta xaba ee gubata xagga iga dhig. Soomaali way daashay. Soomaali cadaalad bay rabtaa. Waa la daalay. Soomaali waxay taagan tahay runtaan rabnaa. Afarta xun ee dulmiga jecel ee gardarada jecel xagga intaa iska dhigtid, Soomaali 99% ama 95% run bay rabaan. Dadkan khuraafaad ma raba, dadkan dulmi ma raba. Soomaali dulmi inta laisku qaadan karo way isku soo qaadatay. Ma rab qofka Soomaaliga 10 Soomaali hadday kaa soo horbaxda, toddoba waxay kule, "Walaali, aniga dulmi ma rabna. Aakhiradeena 2da mitir oo qabri ah anigu cid ila galaysa ma laha." Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay islaame iyo odayaalba meel intay soo fariistaan dulmi raba 24 saac. Annaga dulmi ma rabno. Aniga iyo Daahir Calasow, qofkii aniga ii imaado oo igu dhahay caawi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid Soomaali oo sanku neefla ah u daba fadhiya ma jirto. Horta ogaada Soomaaliyeed, taasaa idiin sheegaya. Allahu subxaanahu watacaala ayaa raalli iiga ah. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkayga Qur'aanka iyo diintayda ayaa raalli iiga ah. Haddaa aniga aan dad dulmiyana, bal keena. Maxaa loo wada oyna? Ani qofaa dulmiya hala keena. Ani qof walboo Soomaali ah oo sanku neefla ah ayaa i ceshan kara. Isma qaba jiraa?
Ha.
Kurahaygaa idiin dhiibi. Qof walboo Soomaali oo sanku neeflaa aniga intuu isoo qabto i ceshan karo, i dhihi karo, "Edab yeela, gabar yahay, waa khaldan tahay." Ani qof isla weyn ma ihi.
Dad laakiin waxaa jira dad badan oo taa qaada aa meel geysay oo adiga aa kor ka ilaalisid oo aad ku ilaalisay hayado oo adiga hooyo iyo aabba ah u tahay jira oo gabdho iyo niman ah.
Halow, anaa hadda kuu sheega, dhagayso. Waxaa jirta afar hooyooyin oo carruurtoodaan ku qoranahay, haddaan kuu sheegaa.
Wakaas aniga waa intuu lii sheegaa.
Kuu sheegaa. Waxaa jirta gabar baa ila soo xiriirtay, waddankay joogto, muhiim ah inaan kuu sheega. Gabadhaa waxay qabtaa cudurka HIV-ga.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali. Waxay haysataa wiil iyo gabar. Okay.
Ani waa soo noqonaa.
Soo laabo. Kan waa marxuun ah, soo laabta, iska dhaaf. Kan marxuun waa meelihiisa warwareegsanaya, sidaa soo laabanaya.
I love you, inaada.
Iska dhaaf kan, iska dhaaf, ha soo laabto rabe. Waa marxuuna, iska dhaaf. Morocco aadaa, ku soco.
Laba ilmood ay haysataa gabadha, Yurub ay joogtaa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadhaas waxay ila soo xiriirtay 2018kii. 2018kii ila soo xiriirtay. Dowladda ay joogtaan u tagay, waa la fariistay. Waxay tiraahday, "Aniga ma raba reerkayga inay ogaadaan cudurka inaan aniga qabo." Warkayga maku galay?
Sax.
Reerkayga ma raba cudurka aniga inaan qabo in la ogaado. Labadan ilmooda, waxay tidhaahday, waa kugu qoraa, cid kalaan ku aaminaa malaha. Qofka waa xur, ilmaha asaa dhalay.
Aw aabihii?
Ilmaha aabbaha dhalay wuu dhintay.
Oo agoon.
Waa agoon. Ilmahaas waa ku qoranahay. Ilmihii hadda hooyadu waa u nooshahay. Covidka markuu dhacaayay ayaa gabadha covida ku dhacay. Gurceelow, gabadha COVID markuu ku dhacay, moogta waxay qabtaa cudurkii viruskii qabtaa, moogta HIV-gii. Gabadha sankii dhiig ka keentay. Anigoo Garowa jooga laysoo wacay. Waxaa laygu dhahay, hana gabadhi.
Waa sakaraad, ogaaw. Waa dhiman rabtaa. Marka waxaan sameeyaa markaan safro, afarta qof oo caruuraha igu qortay, markaan safro, marka inta ka baxa camal aan Soomaali taga, number cusub haddaan samaysta, waa inaan email aan dira, aan dhaha numberkaas direct laga hela, ila dad baa mas-uul ka tahay. Garow markaan Soomaali markaan tagay, nambarkaygaan u qoray qolada oo gabadha mas-uulka ka ah oo iyadana ilmaha mas-uuliyadda ii qortay. Meelba aan tagay waa inaan u aan dhahaa meel hebel aan joogaa, nambarkaas direct ii soo waca, wax hadday dhacaan emergency.
Dad inay dhexeeya, dad inay dhexeeya.
Haa, marka dad, marka waxaan sameeyaa meelba aan tagay email aan diraa, waxaan dhahaa Ingiriiskaan deganaa, nambarkaas Ingiriiskaan wata, Maraykankaan tagay, Maraykanka nambarkaas wata, Soomaaliya tagay, nambar email aan diraa adiga.
Maraykan ma lagu ogolya adiga? Maraykan ma imaan karti, ma lagu ogola Maraykan. Taas waa haya. Mar kalaan ka hadlayna, mar kalaan, maya, mar kalaan ka hadlayna. Maraykan laguma ogola, Yurub le adigu ku wareegsataa, ku soco topiga. Labadaas waa aragna. Maraykan 50-ka state Maraykan ma imaan kartaas, waa layga dhacay taas. Laakiin waxaan ka hadlaynaa labadaas cunug maana
Waa layga dhacay kulaha. Adigu ma dadka migrationka u shaqeeya mas-uul ka tahay mise dadka mas-uul ka
Gurcelo.
Midda kale taas iska dhaaf.
Gabadhii oo Nairobi ka
Abu hal dhamay ukaad inaad hal dhamay ukaad soo dhex gelin. Labadaas waa gartay, kuwo kale ma jiraan?
Labadaas halkaas hal gabar ma ku haysaa?
Ha.
Gabar kalaa jirto, ninkeeda ayaa nafta u keenay. Ninka wuu garaaci jiray, wuu tumi jiray gabadhaasayto. Ehelkeeda xitaa ninkay u hiiliyeen, hooyadeed, aabaheed, ehelkeeda. Waxay wada joogaan Yurub, Ingiriiska wada joogaan, laakiin gabadha Yurub ma joogto, meel kale joogtaa. Reerkii oo dhan waxay u hiiliyeen ninkii u hiiliyeen. Hooyadii, aabihii. Gabadha way soo wacday, waxay igu tirahdaa, "Abbaay, dhegayso, dhibaatadaas haysa, dhibaatadaas ma ku haysata?" Haa. Waxay tiri, "Qof bilow aadina ahay, waa dhiman karaa, ilmeygaa rabaa kugu qorto." Dowladii u sheegtay, dowladii email isoo dirtay, waxay igu tiraahday ilmahaas waxay rabtaa gabadhaas inay kugu qorto, maxaa ka qabtaa?
See lagula soo xiriira adigu? Ma ilmaha inaa aruursatay ogyihiin qof walba soo ku masaajid?
Hadda Hadda Soomaali baraha bulshada ku jiraa dee.
Hadda markaas waxaa leedahay, markaas ma waxaa leedahay aniga ilmo kastoo dayacan waa anaa available ah miyaa leedahay? See lagu, how you know in macnaha
Aan ku dhameeya, aan ku fahansiiya. Marka dhagayso. Dadka ayaga ila soo xiriiraaya, aniga meelay kala degan yihiin ma aqaan, guryaha Soomaali ani war umahay. Gabadha iyadaa ila soo xiriirtay, iyadaa igu tiri dhibkaasaan qabaa, cadeymihii isiisi. Hooyadeedaa la hadlay, aabaheedaa la hadlay, reerkeedaa la hadlay, waa iga diideen. Waxay dhaheen naagtan iyadaa been ah. Marka ani waxaa dareemay ninkan islaantaa soo korsatay walaalkeedaa dhalay. You understand me? Marka islaamaha Soomaalida inta badanna gabdhaha uma hiilina, runta ha laysku sheega. Inta badan wiilka ay eedada u tahay wax walba ugu weyn oo ugu qiimo badan, ugu qaali badan. Marka warkiga kooban, gabadhaasna ilmaheeda waa ku qoranahay. Gabar kalaa jirta, haddaba si fiican ii dhegayso. Gabar kalaa jirta, Maraykankay kasoo guurtay. Gabadhaas markay isoo wacaysay anoo 2001kii ee isoo wacday, waxay igu tiraahday Maraykanka ka guura, Kenya u guura, iga warhaay. Caawina i daawanaysaa laga yaabaa. Iga warhaay bay tiraahday.
Ilaahu keen. Ilaahu keen qolka, ilaahu qolka keen haye.
Waxaa ku dhahay iga warhaay. Waxay igu tirahda, "Walaalay, iga warhaay, ilmaha wataa, Maraykanka ka guura, Afrika u guura, waddankaasaa u guura, iga warhaay." No, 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 Rihanna will not habarya eedo. Bes waxaa ku dhahay ii sheeg, hay waa kaa warhaynaa. Emailaa ilay soo diray, emailaa ii soo dhacay, emailkii akhriyey, waa u jawaabay. Waxaa lagu dhammaalay hebel Zoom meeting soo gal. Zoom meetingaan fariistay, gabadhiyaa iyo dhex fadhida, gabadhii dhehaysa iyo ilaali ay dhex fadhida. Waxay tidhahday dhibaatooyin badan baan soo maray, waa rafaadsanahay, ninkii ilmaha igu haysto la soco, waana xanuunsanahay. Gabadhii depression baa ku dhacay. Marka horta waxaan u mahadcelinayaa oo Ilaahayga subxaanu qaadir ka sokow dowladaha aan ku hoos noolnahay inayna fahansan yihiin dadka waalidka qaar, aabooyinka qaar markay dumarka waalaan ayay rabaan ilmahan inay kala wareegaan. Taasna ma soconayso. Iyo hooyada cunugeeda wax u dhaama ma jirto.
Ee hooska siyaa naga bilaw Hooska siyaa naga bilowday, anaga nagu taagsanay markaas Faarax oo dhan.
Soomaaliyeed ma wada xumo. Runtaa runta kuu sheega, ragga Soomaalida Guriceel ma wada xumo. Rag dayman ah, dumarka qiimahooda yaqaana, wanaagsan oo fiican ayaa jiro. Hulka waa ku salaam, hulka iisoo qabta.
Ma fahanteen? Ragga Soomaaliya laiskuma jiro, laakiin inta xun, midka xun in laga hadlo waaye. Gabadhaas ninka wuu waalay, wuxuu raba ilmaha inuu kala wareega. Anigaa 20 jiroo noolaan dhehe, haddaa dhinta ilmahaga way noolaanaya, Soomaali kale loo dhiibaa, looma dhiibaayo, ma qaadanaya. Adi hooyadaa waalaysaa marka ilmaha rabtaa inaa qaadatid miyaa, nin yahow? No. Geed gaaban iyo geed dheeraa u koray, toddobada caruurta anay igu qoran yihiin.
Seven kids.
Seven kids. Laba labana horyaa iskugu soo qoray. Meeqa haysaa?
Waxaa la yidhahdaa waa sagaal.
Sagaal ma haysaa?
Ah.
Gabar kalaa jirto oo Yurubtan joogto.
10.
Wiif jug alla, adnaa timaade, adna kaalay kaalay. Ah, iga sikada, walaashay ii timaade, adna quruxaa timaade.
Adna quruxna maku daba socotaa?
Waa maxaa? Adna waa gacantayda midigme, waaba la talahayga qaaska markaa wareer addaa waxaa ku ogaa.
Ilma ma u joogaan marka iyadana?
Of course.
Kuwaasna waa ka qaaday, soco, ku soco.
Waa ka qaaday.
10, tobanaa maraynaa, 10 caruuraa maraynaa, inta qarsano annoonkaa badan. Ku soco.
Block iga qaad, waa kaa qaado, qolkayga block laga soo saaray. Ma tahay gabar kalaa jirto oo Yurub joogto. Gabadhaas waa xanuunsan tahay, waa in iyo out, in iyo out. Waxa xanuunka ku ridina waa ninka. Dawooyin khaldan buu siiyey, waa xanuunsantuhuu dhahay. Gabadha waa in iyo out, in iyo out. Isbitaalkay gashaa, way ka soo baxdaa, isbitaalkay gashaa, way ka soo baxdaa. Yurubay ka mid tahay. Waa baxay, waddankiiaan tagay. Problemka jira waxaa mataqaanaa, Guriceelow? Gaaladan aan ku dhex noolnahay nama oga dhibaatooyinkeenna gudaha ah.
Oo isku hayno.
Oo aan isku hayna. Colaada hoose ma oga. Qofkii oo noolaa u imaanaya, ada xafiisaa fadhida, caddaanata oo ku imaan, waxa kuleeyahay, haa, ninkayga Faarax muujeeda kanuu igu samey kanu, laakiin balaayada iyo dhiiqada iyo sixirka iyo waalida iyo naceybka iyo ficilka iyo qabiilka iyo xumaatada iyo ina adeerteenkii soo dhawow. Ma fahante? Wixii oo dhan baa soo ogaaday. Ani waa hor fariistay. Ani waxaa ku ani kitaa, ani waxaa la soo baxay buuggayga. Halow, ismaqal ma jiraa kule, listen here. Afarta xabba Ingiriiska Albanaadir maxaa la Albanaadir baa tiraa kasoo barateen baan. Drama queen, I love you. Aan la soo baxay. This guy, he is damaging the woman. Aan taaganahay. This man is abusing this lady. But
Adiga qoladii u baaqaya midkan oo geerada annaga nugula hadlaysid, qoladii aa u shaqaynaysid, kuwa Soomaalida ereygan qaaqaabdarada kula hadlaa leeda, waa ognaa wax walba. Ku soco barnaamijka, waa kaa shisheeya anige. Kana qata aniga ciyaal suuq anaa dhala qata qatawaarka.
Su'aal in la weydiiyo ogolow daahna.
Maya, hadhow waa la weydiinaa ukaa su'aalahaas looma baahne, gabadhan qof wareersha looma baahne, waa dhegaysan kartiin moogi, ayada su'aal uma baahne.
Thank you, Gurceelo. Idaacadda Dhegeysaa lahaa saaka aroortii.
Ku soco. Dhegaysiyaa la yidhaha, qof u jawaabaya male. Ilmaha idinka ilmihiina korsada, hadday inaga qaadatana arka. Ku soco, hanaa buu karay, ku soco.
Calaa ay xaal, adiga gabadhii ninkii waa in iyo out, in iyo out, in iyo out. Intaasaa u fiiriyo dowladda runtaa u sheeg, waxaa kula dhegeysto. Haadihi boy, he's too disturbing this woman when she come to this country, baahi, dhar ma haysanin.
Balaayo dhan u sheegto, balaayo dhan.
No cunto, no dhar, wixii oo dhan aan gaalada horfariisiyey. Gaalada madaxay qabsatay, waxay dhahen waxaan idinkan isku samaysiin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi Allah. Walaalay, ma nala shaqayn kartaa? War anigu waqti ma hayaa ku dhahin kula shaqay ku dhahin maalintaa ii baahataan keesaska waalwaala markaad ka aragtaan.
Marka u sheegaysa ma oynaya ayaga emotional macnaa ma oynayaan marka u sheegaysa?
Maxaa u sheegay? Waa
Tiishkaadii caddaana gacanta ku haysataa soomaa markaas? Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baana ilmaha isku badin. Afara ii joogta, afarteedaan ku ekeena. Ku soco, ku soco, ku soco.
Saare, oo saare.
Afaraan ku ekeena, ku soco, ku soco. Meeshaan la dabaayo.
Walaalayaalow, adna ii soo qabto, qofka ii dega adna ii soo qaba.
Ma dhimal, dad muhiimaa wada saaran, ku soco. Waa 5 minutes aan siinayna, gabdho muhiimaa saaranay, ku soco.
Alla Adna soo qabso inaadeen. Marka waxaa ku sheega, dhegayso. Gabadhii horta intaa caawin karna waa caawinay.
Gabadhii alxamdulilah alshukrulah isbitaalka waa ka soo baxday, waa caafimaaday, ilmaheeda maanta idaa korsato, saddex caruuruu Ilaahay siiyey. Ilaahay ha u daayo duqda, waa ku salaam, Ilaahay ha u daayo, caafimaad Allaha ugu daro, xanuunka ay soo martay dambi dhaaf Allaha ugu dhiga gabadhaas.
Aamiin.
Sihaamay, soo dhawownaaba. Marka waxaa waayo gabadhaasna way isoo wacda, waxay igu tiraahday saa ii garab istaagtay aa ii caawisay ilmahayga, cid kuma aamina adiga ay ahayn Hana. Niita soo dhawow. Dowladdii baa isoo wacday. Hello, yes, you wanna come to this country or you wanna come to Zoom meeting?
Oo adigu waxa ku daba socdo dhan ma dumar laana? Hal ninoo ku daba socda male, waxaa salaamayso dhan waa gabdhee. Ku soco.
Of course, I'm a woman, I'm a Somali woman. Ya ma nin baa ii malaysa anigu naag Soomaaliyeed ah. Wiilasha Soomaaliyeed waa jeclaa, laakiin dumarka ay wata. Marka waxaa kuu sheega waxaa waaye, wacalaykum asalaam, Farxiyaha kusoo dhawow. Marka waxaa kuu sheega waxaa waaye, cunug hooyadii u dhaamo ma jirto. Ha layswaalo ama miir ha la qabo ama maskaxda ha layska xanuujiyo, cunug hooyadii dhashay u dhaama ma jirto.